بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Kitaabkeeni suwarun min xayaati saxaaba oon akrin jirnay habeen kastoo Isniin iyo Khamiisa, caawa oo Isniin ah, bisha Julayna ay tahay 16, sanadkii 2012. Waxaan soo gaarnay saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Annucmaan ibnu Muqarin Almuzani. Insha Allahu taariikhdiisa waxbaan ka arki doonaa. Annucmaan ibnu Muqarin Almuzani waa nin ree qabiilka ree Muzani ah ayuu ka dhashay. Waa qabiilo degi jirtay magaalada Madiino meel aan saa uga dheerayn. Wuxuuna ahaa ninkii sayidka ama ugaaska ama nabadoonka u ahaa qabiilada. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku caanbaxay jihaadka. Insha Allahu taariikhdiisa waxbaan ka arki doonaa caawo. Halhayska ciwaanka looga dhigay saxaabigan radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa sameeyey Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: ina liliimaani buyuutan walinnifaaqi buyuutan wa ina bayta bani Muqarin min buyuuti aliimaan. Ina liliimaani, iimaanka waxa u sugnaadoos leeyahay buyuutan guryo, iimaanku guryuu leeyahay. Walinifaaqi, nifaaqana buyuutan guryuu leeyahay. Xaafado uu degan yahay nifaaqa iyo xaafado iimaanku degan yahay baa kala jiro. Wa ina beyti bani Muqarin, ree Bani Muqarin gurigooduna min buyuuti liimaani, iimaanka guryihiisuu ka mid yahay, guryaha uu iimaanku degan yahay buu ka mid yahay. Cabdullahi ibnu Mascuud baa hadalkaas laga soo guuriyey. Yacni waxay ahaayeen niman tiro badan oo walaalo ahoo wada muslimiin ahoo weliba mujaahidiin wada ah bay ahaayeen. Marka sidaasaa loo yiri, marka guriga ree Muqarin waa guri maaragtay iimaan, saasaa loo yiri. Kaanad waxay ahayd qabiilatu Musayna, qabiilada reer Musayna la yidhaahdo Nucmaan uu ka dhashay, tattakhidu mid ka yeelato manaasilaha deegaankeeda ama degan qariiban min Yathrib, meel Yathrib u dhow Madiine agteeda ah, oo haddana cala dariiqi waddadii ah almumaddati isku xidhaysay bayna almadiinati wa Makka, magaalada isku xirto Maka iyo Madiino, ee dariiqa isku xiro Maka iyo Madiino bay deganaayeen ree Muqarin bay deganaayeen. Waa qabiilka uu ka dhashay Nucmaan radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wa kaana arasuulu salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, rasuulkuna wuxuu ahaa qad haajara mid soo hijrooday ila almadiinati, Madiina usoo hijrooday buu ahaa xilligaas oo 13kii sano oo Maka la joogay waa tagtay, waa intuu nebigu suubanuhu sala allahu calayhi wasalam soo hijrooday. Waaya wajacalad waxay bilowday ama ay noqotay akhbaaruhu, nebiga akhbaarkiisu, tasilu mid soo gaarayso tibaacan si isdaba joog ah ilaa Musayna, qabiiladii reer Musayna akhbaartii nebiga ayaa si isdaba jooga usoo gaartay. Akhbaartaasoo ay sidaan akhbaartaasoo ah macal ghaadiina, kuwa kalahaya macooda, iyo waraa'ixiina, kuwa caraabahay, kuwa magaaladii Madiino ka caraabahayo, kuwa usoo kalahayabo, ama kuwa qabiilada Musayne meeshay degan yihiin Ka kalahaya iyo kuwa usoo caraabayabo waxay wadaan akhbaartii nebiga sal alla alay slam. Nebi baa soo baxay oo Madiine joogo oo dadka islaamnimo ugu yeerayo oo dadka khayr ka farayo oo asnaamtii oo dhan maaragtay waxba kama jiraan maaragtay ku tilmaamay oo hal ilaah dadka ugu yeerayo. Warkaasaa marka qabiilada waagii horena hadda waa ogtihiinoo telefishon ma jiro oo taar ma jiro oo telefoon ma jiro oo journaal ma jiro. Waxa weeye caalamkan hadda maaragtay halka magaalo noqday ma jiro oo tuulada ugu fog adduunka wixii ka dhacaa isla saacad gudaheeda ogaanayso. Warka waxaa qaado oday socota ah, xataa waraaqa laysu dira ma jirin. Nin socota ah unbaa warka qaado, sidii Soomaaligu ahaan jirtay. Nin baa socota ah oo ninku haye ka yimi meel heblo, balaan wareysanaya, noo istaag, waa istaagaya. Haye, bal waran. Wuxuu ka bilaabay meeshuu kasoo dhaqaaqay. 3 beri ka hor meel heblaan kasoo tegay, cid saasaan kasoo tegay, xoogaa halaa noo jooga, saasay ahayn, carrada roob bay ahaydo ama abaar bay ahaydo. Dariiq buu soo sheegayaa waxaan loo dirsan oo dhan, inta cid uu soo maray iyo wuxuu soo arkay buu yuu mid mid u tirinaya, waxba ma dhaafayo. Roob buu sheegi, colaad buu sheegi, hadduu baadi arkay buu sheegi, hadduu maaragtay waxaasoo dhan soo u wado u wado u wado, markuu dhameeyo kan kalena wuu bilaab, asna waa dhamayn. Qofkaasi marka warba ma harin. Saasaa marka warka lagu naqlin jiray. Marka wararkii dadkii socotada ahaabaa marka soo gudbiyey oo akhbaartii nebiga sal alla ly slam. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi qad haajara ila almadiina, mid Madiina usoo hijroodo. Wajacalad waxay bilowday akhbaaruhu wararkiisina tasilu inay soo gaarayso tibaacan si isdaba jooga min ilaa Musayna, Musayna inay soo gaarayso, iyadoo akhbaartaasoo ah maca alghaadiina kuwii kalahayay macooda iyo waraa'ixiina kuwii caraabahayay. Falaa tasmacu maysan maqal qabiiladaasu canhu nebiga xaggiisa ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kamay maqal. Wa fii daati cashiyatin, maalin maalmaha ka mida ama galab galbaha ka mida, jalasa wuu fadhiistay sayidu lqowm, qowmka sayidkiisii, ogaaskiisii, Annucmaan ibnu Muqarin Almuzani, waa saxaabiga caawan ka hadlayno qabla islaamihi wey. Fii naadiihi, ardaagiisii buu fadhiistay ama golihiisii, meesha lagu sheekaystay ee ardaaga ah. Adigu waxaad ka tidhahaa saalootada reer miyiga wey, guriga hortiisa meel ahoo ama gamaas ama ardaaha, halkaasaa lagu kala warqaata, la isugu yimaadaa. Fii naadiihi, ardaagiisii iyo golihiisii buu fadhiistay, maca ikhwatihi, walaalihiis macooduu fadhiistay, iyo wamashiyakhati qabiilatihi, odayaashii qabiiladiisa ayuu la fadhiistay. Walaalihii oo 10 ahaa waa arki doonaaye iyo odayaashii qabiilka ayuu ardaagiisii weynaa ee dadka uu kula hadli jiray, ilaa ninku waa ninkii nabadoonka ahaaye, ayuu la fadhiistay. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa qawm, tolkayow, wallahi baan ku dhaartay, maa calimnaa min Muxamedin ilaa khayran, maa calimnaa kuma naqano, kumaana maqal, can Muxamedin, Muxamed xaggiisa, ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kamaana maqal. Walaa samicnaa, kamaana maqal, min dacwatihi, yeeristiisa Ilaahay uu dadka ugu yeerayo, ilaa marxamatan, naxariis, iyo wa ixsaanan, samafal, iyo wa cadlan, cadaalad maahan, wax kale kumaana maqal. Famaa baalunaa, maxaa nagu dhacay oo xaalkeenu muxuu yahay oo nubdi'u canhu, aan oga gaabinaynaa, oga dibdhacaynaa, oga gaabinaynaa? Wannaasu ilayhi yusricuun, walxaal annaasu dadkiina ilayhi nebiga xaggiisa yusricuuna ay u degdegayaan. Maxaan anaga nadaaray, maxaa nagu dhacay, maxaa nala haray oo annaguna aan uga gaabinaynaa, dadkiina ay islaamnimadii dadkii ugu qulqulayaan oo nebiga xaggiisa dadku u ajiibayaan? Maxaa naga reebay saceen? Saas oo kale wey. Waayahay. Uma atbaca, wuxuu sii daba dhigay, yaquulu inuu leeyahay: amaa ana, aniga miyaa, nin ani yidhi rag iska reebiye, dad iska reebiye, amaa aniga miyaa, faqad cazamtu, waxaan go'aansaday, calaa an aqduwa calayhi, inaan ku kallaho nebiga, idaa asbaxtu, haddaan waaberisto, waagu ii beriyo, inaan ku kallaho. Faman shaaa, qofkii doono, minkum idinka mida, an yakuuna macii, inuu isii raaco oo iweheliyo, Falyatajahaz, ha isdiyaariyo, ha diyaar garoobo. Anuu subaxi baan kala hayaayo. Wa kaanamaa waxaad moodaa masad inay taabatay kalimaatu Nucmaan, Nucmaan kelimadihiisii inay taabteen wataran xarig, xarig togan oo fiilo ah oo murhafan haddana dareen badan fii nufuusil qawmi, qowmka naftiisa inay taabatay. Yani wataran murhafan, watar waxaa la yidhaahdaa qaansada xariggeeda togan ee sidaa u dheer ee markii saa loo taabto shanqaro, ama bahashan ay garaacaan ee maaragtay muusikada iyo waxyaalaha laymankeeda fiilooyinkeeda dhaadheer ee saa markii loo taabto shanqarahayo, markiiba shanqarta gudbinayo. Wataran murhafan, xarig si fiilo saa u togan oo dheer oo dareen badan haddana markii saa loo taabtaba horay ka shanqarayso, saas oo kale camal meel baa laga taabtay. Macnaha hadalkiisii baa qoomkii wuxuu ka taabtay naftoodii meel markiiba saameyn ku yeelatay hadalkiisi. Wa kaanamaa waxaad moodaa masad inay taabatay kelimaatu Nucmaan, Nucmaan kelimadihiisii wataran xaal ay tahay xarig toosan oo fiile ah oo murhafan haddana dareen badan oo fii nufuusi alqawmi, qoomka nufuustooda ah. Famaa intalaca, macnaha markiiba way saamaysay arrintiisii weeye, markii horey ka saamaysay oo hadalkiisii bay u bogeen oo qaateen. Famaa intalaca asabaaxu, waagii ma beryin, xataa wajada ilaa uu ogaaday ama uu helay ikhwatahu alcashara, 10kii walaalihiis ahaa, iyo wa 400 farisin, 400 oo fardoolay oo min fursaani Musayna, fardoolaydii reer Musayne ah, ilaa uu isla helay intaa oo qad jahazuu diyaariyey anfusahum naftooda lilmudiyi inay u ambabaxaan, oy ambabaxaan oy tagaan macahu maciisa ilaa Yathriba, Yathrib ay u raacaan, liliqaa'i nabiyi salawaatullahi wasalaamu calayhi, si nebiga ay ula soo kulmaan oo nebiga ugu tagaan sala allahu caleyhi wasalam, iyo wadukhuuli fi diin illahi, diinta ilahina ay u galaan. 400 oo qabiilkii fardooleydiisa ah iyo 10 walaalihiisa oo asagoo 11 ku yahay ayuu subax isla helay. Qabanqaabadana asagaa lahaa iyo soo jeedinta. Ninka qoomka odayga u ahna hadduu nin shar badan yahay, dadku ahlu shar bay noqonayaan, maxaa yeelay afkiisaa la eegayaa. Aan dagaalanoon duullo hadduu yidhaahdo oo rag iska celino, warmaha la qaadan, war nabadaan qaadano, dagaal wax ku keeni mayne, dadku waa wada dhashay, aan isdayna hadduu yidhahdana waa la degi. Qabiil baa marka fiican haddaad maqasho, ree hebel waa dad fiican oo maslaxad jecel oo wanaagsan oo dhib yar oo dulmiga aan noqon haddaad maqasho, odayaashiisaa fiican iyo dhalintiisaba waa fiican yihiin. Marka hogaamiyaha qabiilka ama ummadda wuxuu qayb ka yahay ummaddaasi wanaaggeedu qayb ka yahay. Marka taladiisa soo jeedintiisa saasaa marka loogu liibaanay oo loogu aflaxay. Bayda hase ahaatee ama laakini ana Nucmaan istaxyaa wuxuu ka xishooday an yafida inuu u wafdiyo maca hada aljamci alxaashidi, asagoo la socdo jamacan ama ciidankan tirada badan, inuu u wafdiyo cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga u wafdiyo, duuna an yaxmila lahu, asagoon u sidin nebiga iyo walilmuslimiina, muslimiintana aan u sidin shay-an shay fii yadihi, gacantiisa, isagoo gacmo maran 410kii walaalihiisa ahaa intaasoo qofna wado, inuu saxaabadii oo ayaguba soo hijroodan waxba badan gacanta ku hayn uu dul dego ayuu ka xishooday. Bayda ana laakina annucmaan istaxyaa wuxuu ka xishooday an yafida inuu u wafdiyo maca hada aljamci, jamacaas ama ciidankaas ama dadkaas tirada badan, alxaashidi ee tirada badan ee lasoo aruuriyey, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dushiisa inuu ugu wafdiyo oo ugu martiyo, duuna an yaxmila lahu walilmuslimiina shay-an fii yadi, asagoo muslimiintii nebiga waxba u sidin oon waxba wadin ayuu ka xishooday. Laakine asanata ashahbaa, sanadka abaarta ah, Sanadkii abaarta ahaa, almujdibata ee xaalufka ahaa. Ashahbaa iyo almujdiba waa isku macno. Sanadkii qalalnaa ee engegnaa, wax walba engegeen, ee abaarta ahaa, ee aganka ahaa, ama abaarta daran ahaa, ama xaalufka ahaa, waxaa tidhahdaba dhe. Lakina sanata ashahbaa, sanadkii abaarta ahaa ee almujdibata ee engegnaa ee qalalnaa, allatii abaartaasoo marad bihaa soo martay Musayna, ree Musayna soo martay, lam tatruk lahaa ogama aysan tegin ree Musayna abaartaasi darcan irmaan walaa zarcan iyo dalag midna kamay tegin. Darcan walaa zarcan, bar iyo beer midna kama tegin. Abaar hadday dhacdo horta beer uma jirto, soo ma aha? Dadkan hadda matooro biyaha meelfa ka soo saarana ma haystaan, beertoodu waa roob. Haddii roob la waayo beer warkeed daa, oo caws warkii daa. Haddii caws la waayey oo biyo la waayeyna xoolo warkood daa. Markaa abaarta marka roobkaasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Risqiga la sheegayo waxa weeye waa roobkaas Ilahay subxana watacala raxmadda ahoo waxa ugu manfac badan ee Ilahay ummadda uu ku irsaaqaa la yidhahdaa waa roobka. Maxaa yeelay roobka markuu doo waxa weeye dadki way noolaan, dhulki wuu noolaan, xayawaankii way noolaan, shimbirihii way noolaan, cayayaankii way noolaan, duurjoogtii way noolaan. Soo ma jeedid? Roob haddii la waayana waxaasoo dhan madaxa isla gelaya. Marka abaarta saasaa soo martay oon waxba u reebin. Fadaafa wuxuu ku wareegay annucmaanu bibeytihi, gurigiisi buu ku wareegay. Wuxuu raadinaya wuxuu sii faraqasi kasii dhigto oo uu ku cidgalo oo Nabiga sal ly slam iyo muslimiinta uu ola tago. Fadaafa wuxuu ku wareegay annucmaanu bibeytihi, gurigiisii iyo wa buyuuti ikhwatihi, walaalihiis guryahoodii buu ku wareegay. Wajamaca wuxuu aruuriyey kula maa abqaahu, wax walboy hambaysoy reebtay, lahum iyaga u reebtay, alqaxdu abaartii oo min qunaymaatin xayn ah, xayn ah, ariga yar ee tirada yara neefafka ah, qunaymaad, qunaymaad, xoogaa yaroo marka xayn uu helay, wax gurigiisa laga helay, wax guriga walaalihii laga helay, waxbaa la isku aruuriyey. Marka wixii abaartii kasoo doogsaday oo ka samata baxay. Wasaaqaha waa qumiyey oo waa kaxiyey amaamahu hortiisa xayntii. Waqadima bihaa wuu la galay, waqadima wuu galay bihaa xayntii iyo ciidankiiba oola galay calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa aclana wuu muujiyey huwa asaga iyo waman macahu dadkii la socday islaamahum, islaamnimadooday muujisteen bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Waa islaameen, waa islaameen. 410, 411 nin oo 11 walaala yihiin wey, oo hal qabiilo ah, oo 400-na ay fardoole yihiin, macnaha ay wada fardoole yihiin. Marka fariskaasi ninka faraslaha waa noqon karaa, geesiga dagaalyahankana waa noqon karaa, labada waa noqon karaa. Ihtazad way gilgilatay Yathribu, Yathrib magaaladii Madiinaa gilgilatay, min aqsaaha ilaa aqsaaha, geeska gees ama dacal ilaa dacal bay gilgilatay. Faraxan farxad bay la gelgelatay binucmaan ibni Muqarin iyo wa saxbihi lagu faraxsan yahay Nucmaan iyo saaxiibadii la socday, sababtoo hal qabiil oo intaasoo qof kasoo islaantay ma jirin. Id sababtay u gelgelatayna waxa weeye id lam yasbiq aysan u horumarin oo horay aysan u dhicin libeytin guri oo min buyuuti alcarabi guryaha carbeed ka mida an aslama minhu inuu ka islaamo gurigaasi 11 akhan, 11 walaalo aho min abin waaxidin hal aabbo wada dhalay, wa macahum macoodana uu yahay 400 farisin, 400 oo fardooley ah. Marka magaaladii aad baa looga dareemay. Marka hal bar baa takbir baa ka gees ka gees isqabsaday. Wasura rasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam biislaami Nucmaan ablaqa suruuri. Wasura wuu ku farxay alrasuulu lkariimu rasuulkii sharafta lahaa biislaami Nucmaan, Nucmaan islaamnimadiisii, ablaqa suruuri farxad midda ugu xeel dheer. Wataqabala allahu jala wacaza, ilaahina waa aqbalay Taqabal allahu, Allah waa aqbalay, jalla weynaaye wacaza sharaf badnaaye, qunaymatihi xayntiisina Ilaahay waa aqbalay uu sahay ahaanta uu keenay saxaabada iyo nebiga. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, fiihi fii sha'nihi, Nucmaan arrinkiisa iyo xayntiisa, qur'aanan, qur'aan buu Ilaahay kusoo dejiyey. Oo faqaala, wuxuu yidhi jala wacaza: wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Wa min alacraabi, acraabtii reer baadiyaha waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, dadkaasoo yu'minu rumeeyey billahi Allah iyo walyawmi alaakhir, maalintii dambeysay rumeeyey, dadkaasoo haddana wayatakhidu ka dhiganayo maa shaygii yunfiqu ay bixinayaan oo Ilaahay darti ay u bixinayaan ba waxay ka dhiganayaan qurubaatin dhowaansho cinda Allahi, Ilaahay ay agtiisa ay ugu dhowaadaan, iyo wa salawaati rasuuli, iyo maaragtay iyo maaragtay wayatakhidu ka yeelanahayo maa yunfiqu waxay nafaqeynahayaan ay bixinayaan salawaati rasuuli, ducooyinka rasuulka inay ku dalbayaan, istikfaarta rasuulka iyo ducooyinkii rasuulka inay ku dalbayaan, iyo rasuulku inuu u naxariis dalbo. Yani geesgaraac iyo xoog loogama soo qaadin arigaasi, waxay ku dalbayaan. Yani waxaa la yidhi wayatakhidu waxay ka dhiganayaan maa yunfiqu waxay bixinayaan qurubaatin dhowaansho cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ay ugu dhowaanayaan, iyo wa salawaati rasuuli inay ku dalbahayaan ducada iyo istikfaarta rasuulka. Alaa hooyaay, inahaa xayntaasi iyo arigaasi qurbatun dhowaansho weeye lahum ayaga usugnaatay, dadka acraabta ahee yimid ee reer Musayna. Alaa hooyaay, inahaa xaynta ay wadaan qurbatun lahum, qurbatun lahum dhowaansho ayaga usugnaaday weeye, oo Ilaahay bay ugu dhowaadeen waana la aqbalay. Sayudkhiluhum allahu, Ilaahay wuu gelin doonaa, fii raxmatihi naxariistiisa, aakhiriya adduunbo. Adduunna naxariis bay helayaan, aakhirana Ilahay waa jannaynayaa. Ina Allaha gafuurun raxiim. Ina Allaha alle gafuurun dembi dhaafo weye, raxiimu naxariisto weye. Ilaahay subxaana watacaala xayntii iyo dhawaanshihii ay ugu soo dhawaadeen iyo martisoorkay suubanaha u keeneen ayagoon wax kalaba helin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu oga dhigay dhowaansho Ilaahay rasuulkiisa ay ugu dhawaadeen. Waxaa loogu bedelay maaragtay naxariis, waxaa loogu bedelay raxmad aakhira iyo adduunbo. Ilahay waa ka aqbalay subxaanahu watacaala. Intawa wuu ku biiray Annucmaan ibnu Muqarin taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bandiiradii rasuulka ayuu hoosteeda ayuu galay oo ciidamadii muslimiintu ku biiray, jihaadkii buu ka qayb qaatay wey. Wa shahida wuu xaadiray macahu nabiga maciisa ghazawaatihi duulaamadiisii kullahaa dhammaantood, gayra waanin asagoon ka dib dhicin oon ka cagajiidin, walaa muqasirin aan ka gaabin, gayra waanin asagoon ka harin oo marna aan ka dib dhicin, walaa muqasir. Muqasirka waxa weeye ninka goobta imaada lakin dadka madaxa tusa un waxba aan samayn, aan dagaalamin, waxna aan ku tarin, isagoon kana gaabin kana dibdhicin ayuu xaadiray dagaaladii iyo ghazawaadkii nebiga oo dhan ayuu xaadiray Nucmaan ibnu Muqarin. Walamaa goortii aalat alkhilaafatu, khilaafadii ay u wareegtay ila Sidiiq, Abubakar Sidiiq markii khilaafada u wareegtay, waqafa wuu istaagay macahu Abubakar maciisa, huwa Nucmaan baa istaagay wa qowmuhu tolkii min Bani Musayna, reer Bani Musayne ahaa, waxay isgarab taageen Abubakar waqfatan istaagid xaazimatan go'aan leh oo aan labaclabac lahayn, oo kaana laha uu sugnaaday atharun saamayn iyo raad kabiirun weyn fi lqadaa'i in laga takhalluso calaa fitnati ridda, fitnadii riddada iyo dadkii ridoobay ka takhalluskoodii iyo xuruubu ridda iyo dadkii murtadiintaasi diinta loogu soo celin lahaa. Waxa weeye Nucmaan ibnu Muqarin iyo tolkii reer Musayna waxay garab istaageen oo gacanta midiga noqdeen Abubakar Sidiiq, Ilahi ha ka wada raali noqde. Yani markii qabiilooyinkii kuwii ayaga la midka ahaa ee qabiilooyinkii Carbeed iyo nimankii ugaasyada iyo nabadoonnada ahay Carbeed Ay diintii ka wada ridoobeen oy zakadii diideen oo qaar nebinimo sheegteen. Nucmaan ibnu Muqarin iyo tolkii waxay noqdeen gacantii midige ee maaragtay Abubakar Sidiiq bay noqdeen oo garab istaageen. Walamaa goortii saarat alkhilaafatu, khilaafadii ay u wareegtay ila Alfaaruq, yani Abubakar 2 sano iyo barkii maaragtay uu islaamka u talinayay, waxa weeye wixii ugu badnaa, fitnadii ugu adkayd ee muslimiinta soo martay waxay ahayd maaragtay dhimashadii nebiga kadib dadkii maaragtay ridooba diinta ka baxay, oo weliba intaasoo nooc lahaa. Murtadiin bay wada ahaayeen, laakiin qaar baa addimayo oo soomayo oo shantii salaadood tukanayo oo waxay diideen sakadii, soo ma jeedid? Qaarna waaba caddaysteen gaalnimadii. Yani kuwa xataa zakada diiday ma aha inay muslimiin yihiin, laakiin qaar baa caddaysta, waxay dheheen anagu waaba ka baxnay diintii islaamkaba. Qaarna waa kuwa nebinimada sheegtay, hataa dumar baa nebinimo sheegtay. Marka hal mar baa jaanta la rogay. Marka fitnadaas sidii dadkii diinta lagu soo celin lahaa buu ka qayb qaatay Nucmaan ibnu Muqarin iyo tolkii ree maaragtay ree Musani oo dhan. Walamaa saarat alkhilaafatu, khilaafadii markay ahaatay ila Alfaaruq wa Cumar ibnu Alkhataabe, kaana linucmaan ibnu Muqarin, waxaa usugnaa Nucmaan ibnu Muqarin fii cahdihi, waqtigii Faaruq, sha'nun, arrin baa usugnaatay ama qiso, qisadaasoo maa yazaalu taariikhu, taariikhdu ay ka zuulin, yadkuruhu, inay xusayso, xasuusanayso, bilisaanin, carabna ay ku xusiiso, nadiyin, qoyan, bilxamdi, ku mahadin lagu mahadinayo isaga la qoyan, radiibin uu ka qoyan carabkaasoo radiibin qoyan oo bisanaa'i ammaan la ammaanayo Nucmaan ka qoyan. Yacni wuxuu ka wadaa qisada usugnaatay xilligii Faaruuq Nucmaan ibnu Muqarin uu sameeyey waa qiso macnaha qof walba uu uga mahad celiyey uuna ku ammaanay, saas weye. Faqubayla alqaadisiya, qisadii marka hadda sheegayaa. Faqubayla alqaadisiyati, Qaadisiya wax yar ka hor, arsala wuu diray Sacd ibna Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas oo ahaa hogaamiyihii ciidamadii muslimiinta ee Qaadisiye furanahayey. Waa xilligaas Cumar bnu Khataab baa khaliifka ah. Qisadan waan soo marnay dhowr jeer hore. Qaadisiye dagaalkeedii waa Ciraaq markii la furanayay, nimankii Farisiinta ahaa, Iiraaniyiinta ah ee Majuusiyiinta ah lala dagaalamayay, boqortooyadii weyneyd. Fa qubayla alqaadisiya, Qaadisiye wax yar ka hor, arsala wuu diray Sacd ibna Abi Waqaas oo qaa'idu juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadoodii hogaamiyahoodii ahaa, wafdan, wafdi buu u diray ilaa Kisra, boqorkii Yasdajurda la dhihi jiray, boqorkii Kisra ee Yastajurda la dhihi jiray ee markaasi Farisiyiinta xukumaya. In badan baan kasoo hadalay. Waxa weeye Yastajurda waa ninkii macnaha awowga u ahaa ee saddexdii gabdhood oos dhalay ay kala guursadeen. Saddexdii saxaabiye, Cabdullaahi ibni Cumar mid buu guursaday, Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalibna mid buu guursaday, Maxamed ibni Abi Bakr Asidiiqna mid buu guursaday. Saddex gabdhood. Midii Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib uu guursaday waxay dhashay Zayn Alcaabidiin, taabicigaas. Qisadii aan akrin jirnay, qasiidadii laysa alqariibu qariib ashaami walyamani, waxa weye taabicigii tiriyey weeye Zayn Alcaabidiin. Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib bay mid dhashay. Gabdhihii Yastajurda midood baa dhashay. Midda labaadna waxay dhashay Salim ibnu Cumar ibn Alkhadaab oo Xafiid Alfaaruq la yidhaahdo, isna taabici ah. Tii saddexaadna waxay dhashay Alqasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr mari. Saddex markay ilmahabreer bay ahaayeen. Ninka boqorka ah markaa u talinayay maaragtay Iiraaniyiinta, boqortooyadii maaragtay baa markaa lala dagaalamayaa. Fa qubayla alqaadisiya, Qaadisiya wax yar ka hor, arsala wuu diray Sacd ibn Abi Waqaas qaa'idu juyuush lmuslimiin ahaa wafdan, wafdi buu diray, ilaa Kisra buu u diray Yastajurda la dhihi jiray, wafdigaasoo biri'aasati Nucmaan ibnu Muqarin uu hogaaminayay Nucmaan ibnu Muqarin. Yani ciidamadii muslimiinta ee Qaadisiye kor degay Intaan dagaalka la gelin baa waxaa la rabaa in dacwada la gaarsiiyo. Ilaa muhiimadda loo dagaalamayo dadka iska laa ma ahane, xikmaddu waxa weeye dadka in islaamnimada loogu yeero, dadka islaamnimadu inay fido hor taaganna meesha laga leexiyo, kelimadda ilaahayna ay kor noqoto. Sidaa weeye. Wafdi baa loo diray marka dacwada gaarsiiyo intaan dagaalku dhicin oo islaamnimada ugu yeero. Wafdigaas marka waxaa madax ka ah saxaabiga caawi qisiis aan ka sheekeynayna, Nucmaan ibnu Muqarin baa madax ka ah. Biri'aasati Nucmaan ibnu Muqarin liyadcuuhu, suu ugu yeero, ila alislaami, islaamka suu ugu yeero. Walamaa balaquu, markay gaareen wafdigii caasimata Kisra, Kisra caasimadiisii oo fil madaa'in ahayd markay gaareen, madaa'in markay gaareen, waa madiino weyn oo markaa caasimad u ahayd boqorka, oo haddana dhulka Ciraaq ku dhex taallo. Marka Iiraaniyiintu markaa Ciraaq iyo Iiraan iyo dhulkaas oo dhan bay haysteen markaa oo ka talinayeen. Madaa'in baa marka caasimad u ah marka boqorka Yastajurda. Falama balaquu, markay gaareen wafdigii caasimata Kisra fi lmadaa'in, ista'danuu, waxay idan warsadeen bidukhuuli caleyhi, inay usoo galaan boqorka. Faadina lahum, waa loo idmay, soo galaa la yidhi. Markaan ducaad wey. Uma dacaa, wuxuu u yeertay atarjumaan, tarjumaan buu u yeertay. Markii la yidhi nimankaas ciidanka meeshan ku kor deganee halkaa ka yimid oo muslimiinta ah oo carbeed, ilaa carab bay u badan yihin markaa dadka ku jiro weheliya ma badnaba waxay ka socdaan nimankan markii la yidhi, isagoona dagaal buu isu diyaariyey, kamana baqayabo nimankaanaaba wax ku yeelaya isma laha, waa niman horey usoo dilooday marka, laakiin islaamnimadu yuu moog yahay, waxa isbedelay buuna ka warqabin. Wafdigii baa niman ay soo direen baa kuu jooga markii la yidhi, nin turjumaan u yeertay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi turjumaankii, boqorkii baa hadlaya intayna ayagu hadlin, salhum, weydii, ma aladii jaa bikum ilaa diyaarina, ma aladii jaa bikum, maxaa idin keenay, ilaa diyaarina, guryaheenna maxaad kasoo doontoona idin keenay, wa aqraakum, maxaa idinku xambaaro oo idinku kalifay, biqaswinaa, inaad nagu soo duushaan iyo duulaankeenna, lacalakum, ma laga yaabaa, saa isu jawaabaya markaa, maxaa idinku kalifay inaad nagu soo duushaan oo soo kordegtaan, kollay waxba nagama qaadaysaane, laakiin inaad na weerartaan oo nagu soo duushaan see ku hindisteen oo ku alifteen wey. Lacalakum, ma laga yaabaa, isagaa isu jawaabayo, lacalakum, ma laga yaabaa, damictum binaa, inaad na damaaciseen oo na damacdeen oo wajtara'tum, aada noogu dhiirateen, calaynaa annaga, liannanaa annagu tashaaqalnaa cankum, inaan idinka mashquulnay darteed. Ma laga yaabaa waxaad noogu dhiirateen, lacalakum, ma laga yaabaa, damictum bina, inaad na damaaciseen oo wajtara'tum calaynaa, aada nagu soo dhiirateen, liannanaa tashaaqalnaa cankum, inaan idinka mashquulnay oo walam nasha, aanan doonin, an nabdisha bikum, inaan idin qabanno oo idin fara saarno, ayaantan inaan idin turnay oo faraha idinka qaadno oo idinka mashquulnay darteed inaad noo soo hunguraysateen oo noo soo duusheen ma laga yaabaa. Faltafata, wuu jalleecay annucmaan ibnu Muqarin, hadal baa ilaa iyaga laga sugayaa soo maaha. Faltafata, wuxuu jalleecay annucmaan ibnu Muqarin ilaa man macahu, dadkii la socduu eego, wa qaala, wuxuu yidhi, in shi'tum, haddaad doontaan, ajabtuhu cankum, anaa idinkaga jawaabi, anaa u jawaabiyo idinkaga, macnaha anaa idin mateli inaan u jawaabo. Wain shaaa axadukum, qofkiin hadduu doono, an yatakalamana, aathartuhu, waa u daynayaa, waa u doorayaa, bilkalaami, hadalka ha hadlo. Faqaaluu, waxay ku dhaheen dadkii la socday, bal takalam, noo hadal adigu hadal, waana amiirkii wafdiga. Uma iltafatuu, waxay eegeen ilaa Kisra, boqorkii eegeenoo, waqaaluu, waxay ku dhaheen, haada arajulu, ninkaani, yatakalamu, wuu ku hadlayaa, bilisaanina, carabkeenuu ku hadlayaa, fastamic, dhegayso, ilaa maa yaquul, wuxuu ku leeyahay ninkaan annaga noo hadlaye, dhegayso wuxuu ku yidhaahdo. Isagu macnaha maskaxdiisa kuma hadlaya, annagu noo hadlayaa, waxa alla wuxuu ku yidhahdana waxaan isla qabno. Faxamida ilaahay buu mahadiyey, faxamida, wuu mahadiyey, annucmaanu allaha, alluu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay, Wasallaa, wuxuu ku saliyey calaa nabiyihi wasallama. Allahuma salli calaa Maxamed. Nebiguu ku saliyey. Yacni dhaqanka markaa jira waxay tahay boqorka markii loo imaado in la ammaano oo la yidhaha adigaa jiro, cirkii dhulka adaa kala hayo, boqor baa tahay, la-aantan waxba ma kala soconayaan. Marka haddee muslimiinta waxa wax u yaalla ma aha. Ilaahay buu ammaanay subxaana watacaala, waa furfurtay. Sooma jeedi? Nebi Maxamed buu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: cid adiga kuu baahan ma jirto wey, ilahay baa mahad iska leh, wax ku ammaanayana ma jiraan. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha raximanaa fa arsala ilayna rasuulan. In Allaha alle raximanaa waa noo naxariisto, fa arsala ilayna wuxuu noo soo diray rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yadullunaa na tusahay cala alkhayri khayrkii, wa ya'murunaa bihi khayrkiina na amrahayo, wa yucarifunaa na barahayo ashara sharta, wayanhaanaa canhu nagana reebahayo shartii ayuu Ilaahay noo soo diray naxariista Rabbi darteed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rabbi baa noo naxariistay, rasuul noo soo diray, rasuulkaasoo wixii wanaagsanaana na barahayo, nana amrahayo inaan samayno, wixii xumaana na tusahayo, nana amrahayo inaan ka dheeraano. Wa wacadanaa, wuxuu noo ballan qaado noo yaboohay, in ajabnaahu haddaan ajiibnoo yeelno ilaa maa dacaanaa ilayhi wuxuu noogu yeerhaya rasuulkaasu, an yucdiyana Allahu ilaahay inuu na siinahayo khayra dunyaa, khayray dunyaa waalaakhira, aakhira iyo adduun khayrkood inuu na siinayo, adduunkana khayr aan helayno, aakhirana janno aan helayno. Fama huwa ma ahan ilaa qaliilun xataa badala Allahu, fama huwa ma kama soo wareegin ilaa qaliilun wax yar ma ogiye, xataa badala Allahu ilaa Ilaahay uu bedelay diiqanaa ciriirigii aan ku jirnay sacatan barwaaqa uu noogu bedelay. Markaan ajiibnoo rumaynay oon raacnay oo nebigii aan rumayno islaamnay, famaa huwa ilaa qaliilun wax badan kama soo wareegin xataa badala Allahu ilaa Ilaahay uu noogu bedelay diiqanaa ciriirigii aan ku jirnay iyo cadibkii iyo shiddadii. Ilaa ninka dhagax iyo alwaax caabudahayo ma dhib ka weyn baa jiro? Khaaliqa abuurtay inta daba maro ilaawey geed alwaax ah oon hadlayn, oo waxba tarayn, waxba dhimayn, oo asagu gacantiisa ku qoray ilaah ka dhiganayo. Soo ma jeedi? Diiqanaa ciriirigii aan ku jirnay iyo ciriirina waa ku jireen. Haddee niman waxay ahaayeen, qaarna waxay taabiciin u ahaayeen oo daba taagneen boqortooyadii Farisiyiinta, qaarna boqortooyadii Romaniyiinta. Soo ma jeedid? Qof qof haysana ma lahayn, marka ciriiri bay ku jireen. Wadillanaa dullunimadeennina Ilaahay wuxuu noogu bedelay cizatan sharaf iyo awood buu noogu bedelay. Niman tabar yar oo la gumaystay ahaayeen, Ilahay sharaf iyo cizi buu siiy. Waa kuwa maanta haddee Qaadisiyo kor degan wey. Wa cadaawatina colaadeenini oo na dhex taallay annagana ikhaa'an buu Ilaahay noogu bedelay, ikhaa'an walaaltinimo iyo marxamatan naxariis buu Ilahay noogu bedelay. Nimankii Aws iyo Khasraja islayn jiray nag iska dhigay, markay midoobeen ay isku duubmeen, haddee cid walba wax ka qaadi weyday. Carab oo dhan intay isu tageen yawmulkhandaq, Carab oo dhan intay isu tageen waxba ka qaadi waayeen. Beder baa dhacay, Uxud baa dhacay, Khandaq baa dhacay, akhiiranna Ilahay subxana watacala iyagii buu cizeeyey. Marka colaaddii ayaga dhex taallay Ilahay wuxuu ugu bedelay ikhaa'an ayuu ugu bedelay iyo marxamatan. Waqad amaranaa wuuna amray. Marka dacwaduu gaarsiinayaa waxay ahaan jireen iyo rasuulka u yimid iyo wuxuu faray iyo waxa isbedeloo dhacay iyo meesha hadda xaal marayo burba inuu usheego. Waqad amaranaa wuxuuna amray Ilaahay subxaana watacaala an nadcuwa annaasa inaan dadka ugu yeerno ilaa maa fiihi shay inaan ugu yeerno ilaa maa fiihi shay khayruhum khayrkooda iyo wanaagooda uu ku jiro, waa islaamnimada e. Wa an nabda'ana waana la amray inaan ku bilowno, wa an nabda'a inaan ku bilowno biman yujaawirunaa dadka deriska nala ah oo noogu dhadhowo ologa nala ah oo dhinaca nagu hayo inaan ku bilowno dacwadaasi. Muslimiinta saa un baa laga rabaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Saa un baa laga rabaa. Dadku hadday wada seexdaan ciqaabku waa soo degdegayaa. Waa in la helaa had iyo jeer jamaaca u taagan xaqii gacanta ku haysato. Xaqaasna ogow, qolada gacanta ku haysato waa dhimbil daba.
Waa qolo meel alla meel qarisa waayeysa wey, oo ummadda isugu tegayso, kuwa islaamnimo sheeganaya iyo kuwa gaaladnimada caddahay la isugu tegahay. Had iyo jeer qolada daa'ifada mansuurada ah waa qolada had iyo jeer dabku saaran yahay wey, oo la goobanayo wey, calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Waa yahay. Waqad amaranaa, Ilaahay wuxuuna amray, an nadcuwa annaasa, dadka inaan ugu yeerno, ilaa maa shay inaan ugu yeerno, shaygaasoo fiihi uu yahay dhexdiisa khayruhum khayrkooda. Wa an nabda'a, inaan ku bilowno, biman yujaawiruna, dadka deriska nala ah. Fa naxnu anagu nadcuukum, waxaan idinkugu yeeraynaa, ila adukhuuli fi diinina, diinta inaad soo gashaan islaamka. Wa huwa diinun, diin weeye, xasana wanaajisay, alxasana wixii wanaagsanaa, kullahu dhammaantiisa, wax alla wixii wanaagsanaana wanaaggiisay sheegtay, oo waxada caleyhi waana bowrisay wanaaggii in la sameeyo iyo khayrkii. Waqabaxa waxay fool xumaysay diintaasu alqabiixa wax alla wixii xumaa kullahu dhammaantii, waxadara minhu waana ka digtay. Diinta ayada ah inaad soo gashaan baan idinkugu yeeraynaa. Wa huwa diintaasi yanqulu waxay raraysaa muctaniqiihi qofka rumaysan oo rumeeyo min dhalaamil kufri, kufriga mugdigiisay ka raraysaa oo ka wadaysaa, ka kaxaynaysaa, iyo wa jawrihi xadgudubkiisa, kufriga xadgudubkiisa iyo mugdigiisa, ilaa nuuri aliimaani bay u raraysaa, iimaanka nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo wa cadlihi cadaaladiisa ayay u raraysaa. Fa in ajabtumuunaa, haddaad naga yeeshaan oo naga ajiibtaan, ila alislaami islaamka, khallafnaa fiikum waa idinka tegaynaa, khallafnaa fiikum waxaan idinkaga tegaynaa dhexdiina, kitaab Allahi kitaabka Ilaahay baan idinku dhaafaynaa, idinkaga tegaynaa. Wa aqamnaakum calayhi, kitaabkii baan idinku dul oogeynaa, idinku dul joojinaynaa, calaa an taxkumuu biaxkaamihi, inaad isku xukuntaan axkaamtiina, axkaamtiisa, kitaabka axkaamtiisa inaad isku xukuntaan iyo shareecadii baan idinkaga tegaynaa. Kitaabka Ilaahay baan dhexdiina saa usoo dhigaynaa, wakaa kitaabka Ilahay wala waa islaameyn ilaaye, isku xukuma oo isku maamula. Wa rajacnaa cankum, waan idinka noqonaynaa. Wa taragnaakum, waan idinka tegaynaa, iyo wa sha'nakum arrimihiina, adinkii arrimihiinana waa isu kiindaynaynaa, idinku ismaamula oo isxukuma, kitaabka Ilahay isku dhaqa. Intaa unbaa laydinka rabaa. Cid idin qabsanaysa iyo xoolo iyo maal iyo hanti iyo xoog iyo in laydin laayo dan laidinkama laha, waa haddaad islaamtaan. Fain abaytum haddaad diidaan addukhuula soo gelitaanka fi diin illahi, diinta Ilaahay, waa optionka labaad. Akhadnaa minkum waxaan idinka qaadaynaa aljizyata koodhi ama gabaro ama beesa gobeed, jizyaan idinka qaadaynaa. Waxamaynaakum waana idin ilaalinaynaa oo cid idin taaban mayso. Yacni dadka muslimiinta la noole aan muslimiinta ahayn jisyay bixinayaan. Muslimiinta waxaa laga qaadayaa zako oo baytumaalkii la dhigayaa, masaakiintii oo la siinayaa fuqaradii. Muslimiintii jihaad baa ku waajib aho, waa inay duulaan oo jihaadaan. Kuwaan jihaad lagama rabo, zaka lagama rabo, sidaasay iska bixinayaan. Waaya, fa in abaytum haddaad jisyadiina diidaan, midka ugu dambeey marka waa kan. Fa in abaytum haddaad diidaan ictaa aljizyati, jisyada inaad bixisaanna, xaarabnaakum waan idinla dagaalamaynaa. Saddexdaa marka midda idiin sahlan doorta. Ninkii boqorkaa ee carrada dhan inuu asagu leeyahay ba isu haystay oo intaa lagu yiri, maxaad umalay dadka ku dhahay mataqaanaa? Waa nimankii carbeed ee boqolaalka sano uu madaxa uga soo taagnaa wey. Fastashaada waa karkaray Yastajurdu, ninkii Yastajurta ah waa karkaray, qadaban caruu la karkaray iyo waqaydan ciil iyo xanaaq, mima samica wixii uu maqlay buuna la karkaray, ka karkaray, dhegihiisa ay maqleen. Nimankii carbeed oon xadaarada lahayn, oon boqortooyada ahayn, ee maaragtay awoodda lahayn, oon ciidamada lahayn, oo ayagoo isku diri jiray dhexdooda, Ayaa maanta inta u yimid waxay saddex mid soo gal, inaad islaamtaan, inaad jisa bixisaan, inaan idinla dagaalano. Waa karkaray. Wa qaala wuxuu yidhi, hadalkiisa fiirsa marka yeesata jurda, nimankan waa ergo, ergadan lama laayo, laakiin wuxuu rabaa hadal qalbigooda taabtood, hada bahdil ah inuu kula hadlo u rabaa. Yaase laakiin yaa u juuqaya waxaa yaa maaragtay u joojinaya. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu laa aclamu ma ogi ummatan fi lardi, ummad adduunka saaran oo kaanad ahaatay ashqaa minkum mid idinka ayaan daran, weligii ma arag ummad idinka ayaan daran adduunyada intaan noolaa. Innii laa aclamu ummatan fi lardi kaanad ashqaa minkum, ummad idinka ayaan daran weligii horta ma arag. Walaa aqala cadadan, idinka laangaabsan oo idinka tira yar weligay ma arag. Walaa ashadda idinka daran furqatan, xagga kala tagnaanta iyo fiirsanaanta weligay ma arag. Ummad idinka kala idin maaragtay idinka kala firirsan weligay ma arag oo idinka tafaraaruq badan. Walaa aswa'a xaalan, ummad idinka liidatana weligay ma arag. Soo ma jeedid maanta waxaad ku damaaciseen, waxaad ku hadlaysaan waaba garan la'a. Ummad idinka ayaan daran oo idinka tira yar oo idinka tafaraaruq badan oo idinka liidato weligay ma arag. Waana sida ay ficlan ahaayeen carabi qabla alislaam. Waqad kunnaa waxaan ahayn buu yidhi nakilu kuwa wakiisho amrakum arrintiina iyo taladiina waxaan u wakiilan jirnay ilaa wulaati dawaaxi, nimanka tuulooyinka joogo, xuduudaha nimanka joogo baa arrintiina annaga wakiil nooga ahaa. Yacni dawladdu hadday dawlad weyn oo muctarifa tahay oo dhaqaalo leh oo laga dambeeyo, safiir baa loo magacaabaa. Hadday tahay dawlad kharashka safiirka iyo waxaa baan iska bixin karinna, waxa weeye ninka waddanka ugu dhow ninka joogaa le ninkaasaa wakiil ah. Marka dadka tuulooyinka joogo, nimanka saajimiinta ahee tuulooyinka jooga, laba aliflayaasha baaba annaga wakiil nooga keen ahaan jirayba. Nin madaxa iyo nin weyn iyo nin magacla weligiinbu maaragtay idinma imaaninbu, nimankaasaaba idinku filaaba wey macnaha. Waqad kunnaa waxaan ahayn buu yidhi nakilu kuwa u wakiisho amrakum amarkiina ilaa wulaati dawaaxi, dadka tuulooyinka ee xuduudaha joogo, oo fa ya'khuduuna lanaa way noo soo qaadi jireen addaacata minkum, addaacata hoggaansanaan iyo daaca minkum adinka idin nooga soo kiin qaadi jireen. Nimankaa unbaa idin tegi jiray, daaca ma siinaysaan amiirkaas? Haa. Ma hoos tegaysaan? Haa. Intaa unbaa laidinka raba, intaana waa laidinka heli jiray. Markuu intaa yidhi, uma khafafa shay-an, xoogaa buu khafiifay oo xoogaa yar buu yara degay. Uma khafafa wuxuu maaragtay wuxuu khafiifiyey shay-an xoogaa oo min xiddatii caradiisii ahaa buu xoogaa dejiyo, waa degay. Wa qaala wuxuu yidhi, marka wax kaluu ku dayayaa. Marka nimanka waa niman dagaal u joogaya meesha inuu kala furfuro oo bal wax kale tala kale soo jeediyu raba. Marka wa qaala wuxuu yidhi: fa in kaanad hadday tahay alxaajatu baahi iyo gaajo hiyo latii midda dafactukum idinku khasabtay ila almaji'i ilayna inaad noo imaadaan, waxa ay halkaa idin keenay hadday tahay gaajo waxa idin wada iyo qaxootinimo, amarnaa lakum waxaan idin amraynaa biquutin raashin, oo raashin baan idinku daldalaynaa. Shirkada waaweyn iyo kambaniyaan leenahay nimankaa raashin ha lagu harqiyo. Amarnaa lakum waxaan idin amraynaa biquutin raashin ilaa an tuksiba diyaarukum, ilaa ay guryihiinu ka barwaaqoobaan, saan raashin idinkugu wadno. Hadday waxay idin wada tahay gaajo, hadday tahay raashin baa laydinku harqin. Wa kasawnaa waan arad bixinaynaa saadatakum, madaxdiinana waa arad bixinaynaa. Wa wujuuha qawmikum, horjoogayaashiinana waa arad bixinaynaayo, nin walba suud baan u xidhaynaa iyo isku joogyo baan ka simaynaa, ila waa aradintiina waa idin jeednaaye. Wamallaknaa waxaan boqor idinkaga dhigaynaa calaykum dushiina melikan boqor oo min qibalinaa xaggeena ka socdo, yarfuqu bikum idin turo oon aad idin maaragtay gacan kula idinku qaban. Intaasaa naxariis idinkaga dhigaynaa, cuntana waa idin siinaynaa, raggiina madaxda ahna Waa arad bixinaynaa, nin boqor hoo idin turana madax baan idinkaga dhigaynaa, hadday tahay waxaa idin wada gaajo, hadday tahay. Waa rag smoke oo saxaabadii nebiga oo maaragtay geerida iyo nolosha geerida jecel wuxuu hadalka ku leeyahay. Intaa markuu yidhi faradda caleyhi, waxa u jawaabay rajulun min alwafdi, nin wafdiga ka mid a, raddan jawaabis ashcala shiday naara qadabihi caradiisii min jadiidin hadda iyo kow. Hadal waxaa loogu jawaabay mar labaad caradiisii dib u kicisay. Fa qaala wuxuu yidhi markaa boqorkii, lawlaa ana arusula haddaysan ergadu ahayn, laa tuqtalu mid la dilo haddaysan ergadu ahayn, laqataltukum waa idin layn lahaa maanta, mid idinkama reebayn, laakin ergada lama dilo, lama dilo. Quumuu istaaga, falaysa lakum shayun cindii, wax agtayda idin yaalla ma jiraani. Falaysa lakum idinma sugnaan shay-un shay cindii agtayda, wax alla waxaad sheegaysana saddexda arrimood sheegateen wax ka mida iga heli maysaane dareera. Wa akhbiruu u sheega qaa'idakum hogaamiyihiinana u sheega, annii anigu mursilun ilayhi waxaan usoo dirayaa Rustum, ninka Rustum la yidhaahdo generaalkaan usoo dirayaa, xataa yadfinahu ilaa uu xabaalo Rustum uu xabaalo, xataa yadfina ilaa uu xabaalo hu hogaamiyihiina, oo wayadfinakum uu idin xabaalo adinkana macan si wada jir ah, adinkii hogaamiyihiina, fii khandaqi lqaadisiya, Qaadisiya dhufayskeeda iyo godkeeda inuu ilaa uu idinku wada xabaalo Rustum, adinka iyo hogaamiyihiinaba. U sheega Rustum baan soo dirayaa, asaga iyo adinkaba meeshuu idinku wada xabaali doonaa, idinkaa malagiina soo raadsaday. Nin kastoo isla weyn oo isu malayo adduunka inuu wax walba burburin doono, meesha Rustum maray unbuu maray isaguna. Sabar iyo adkaysi un baa la rabaa. Uma amara wuu amray, amar buu bixiyey, hoos buu ola hadlay raggiisii, waxaysan iyagu maqlayn buu hoos uga dhiibay, amar buu bixiyey. Inuu dila ma rabo, laakin inuu ihaanaystuu rabaa. Uma amara amar buu bixiyo, amarkiisa ay nimanka ufadhiyeenba, fa uutiya lahu waxaa loo keenay biximli turaabin, jawaan ciidaa loo keenay. Hoos buu ka amar, wuxuu yidhi jawaan ciida ii keena. Ayagu way arkayaan inuu amar bixinay, lakin amarka ma fahmayaan wuxuu yahay. Uma amara amar buu bixiyo, fa uutiya lahu waxaa loo keenay biximli turaabin, jawaan ciid ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi lirijaalihi, raggii isaga ag joogjoogay ee ilaaladiisa, wuxuu ku yidhi xamiluuhu u saariya jawaankan ciidda ah calaa ashrafi haaulaa'i, kuwan midka ugu sharaf badan dusha u saara, waa ihaanaysanaya macnaha. Wasuuquuhu qumiya oo kaxeeya. Ayaa marka xoolaha qaarna waa la hogaamiyaa, qaarna gadaal baa laga qumiyaa, gadaal gadaal ka kaxeeya marka sidii xoolihii u qumiya. Wasuuquuhu qumiya amaamakum hortiina, calaa mar-an min annaasi, meel dadkao dhan ogo, dadka hortooda meel looga wada jeedo, dabada inta jawaan ciida u saartaan suuqa sii dhex mariya, lagu wada oriyey, hala wada arke. Xataa yakhruja ilaa uu ka baxo ninkaasi min abwaabi caasimati mulkina, dhulka aan ka talino albaabka ugu dambeeya caasimadda iyo dhulka aan ka talino ilaa uu ka baxo jawaankaas isagoo u saaranya tunka midkooda ugu sharafta badan oo dabada aad ka wadaan albaabka ugu dambeeya xuduuddeena ka saara, markaa xuduuddeena ka saara. Faqaaluu waxay dheheen nimanka ilaalada ahaa lilwafdi, wafdiga waxay ku dheheen man ashrafukum, yaa idinkugu sharaf badan oo jawaanka u saarinaa? Fabaadara ilayhim waxaa usoo degdegay Caasim ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab waa amiirka mu'miniinta, wiil dholo Caasim la yidhaahdo wafdiga la socday, oo waqaala wuxuu yidhi anaa ugu sharaf badan. Wuxuu diidayaa amiirkooda in la saaro jawaanka, wuxuu rabaa jawaanka inuu asagu qaato, tunka saartuu rabaa. Anaa ugu sharaf badan buu yidhi, yaani magac doon iyo maahee, waad garanaysa waxa loo tartamayo, qofkii la rafaadin lahaa rafaadkaas inuu asagu noqduu rabaa, saasuu rabaa. Faxamaluuhu calayhi waa u saariyeen, xataa kharaja ilaa uu ka baxay min almadaa'in, madaa'in ilaa uu ka baxay caasimadii boqorka ilaa uu ka baxay. Markuu albaabka ugu dambeeya laga saaray baa la soco hadda markaa wixii markaan ka dambeeyo sidaa rabta yeele, tuur haddaa rabto. Uma dabadeed markii madaa'in saa uga baxay ee nimankii ka hareen, xamalahu wuxuu saartay jawaankii calaa naaqatihi, hashiisii buu dul saartay. Wa akhadahu macahu, waana sii qaatay.
Maba ka dhig ciiddii, maba uu reebinbo. Yani tafaa'ul xasan buu samaystayoo niman ayagu macnaha ku ihaaneey oo ku dhibay lahaayeen, laakiin nimanka ciiddoodii iyo carradoodii iyo dhulkoodii inta jawaan noogu guray na soo siiyey, yani dhulkoodaan qabsanaynaa wey. Halkaas marka bishaaruba ka dhigtay, dhulkoodii bayba na siiyeen ba noo gacangeliyeen wey. Soo ma jeedid? Ayago laakiin ahaanay ka wadeen markaa. Uma xamalahu calaa naaqati, hashi buu sii saartay. Waa Caasim bna Cumar ninka hasha sii saaranayay jawaankii ciidda ah. Wa akhadahu macahu, waana sii qaatay jawaankii. Wa akhadahu, waa qaaday, macahu maciisa lisacd ibni Abi Waqaas buu usii qaaday, hogaamiyihii ciidamada ah. Wa basharahu, wuxuu ugu bishaareeyey biana Allaha Ilaahay sayaftaxu inuu furi doono cala almuslimiina, muslimiinta inuu ufuri doono diyaara alfursi, furus dhulkooda inuu Ilaahay ufuri doono. Wayumallikuhum inuu u gacangelin doono turaaba ardihim, ciidoodana inuu Ilaahay muslimiinta u gacangelin doono ayuu ugu bishaareeyey. Uma dabadeed waqacad waxaa dhacday macrakatulqaadisiya, dagaalka Qaadisiya la yidhaahdaa dhacay. Dagaalkan waan kasoo sheekeynay markaan soo maraynay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, Allah ka raali noqdee. Waa dagaalka uu calanka uu waday isagoo weliba indhala uu ku shahaado qaatay wey Qaadisiya. Uma waqacad waxaa dhacday macrakatulqaadisiya dhacday, Qaadisiya dagaalkeedii baa dhacay. Waqtada waxaa buuxsamay khandaquhaa, dhufayskeedii iyo godadkeediina, bijuthati alaalaafi alqatla, kumanyaal la dilay baktigood baa buuxiyey godadkii. Bijutha, juthada waxa weeye qofka dhintay maydkiisa wey. Waqtada waxaa buuxiyey oo waqtada waxaa buuxsamay khandaquhaa, godkeedina waa buuxsamay bijuthati alaalaafi alqatla, kumanaan la dilay baktigood baa godadkii ka buuxsamay. Walakinahum, laakini lam yakunuu ma ahayn kumanaankaasi min jundi lmuslimiina, ciidamadii muslimiinta ma ahayn. Wa inamaa kaanuu waxay ahayn min jundi Kisra, boqorkii Kisraha ciidamadiisii bay ahaayeen. Si fiican baa loo jebiyey, Qaadisiyana waa laga qabsaday. Istajurda asaga lama qabane, marka ugu dambaysa asagoo cararhayo uu dhiman doonaa akhiiran, lakin weli muslimiinta gacantooda kuma dhiman. Raggii la qabtay kuma jirin asaga iyo raggii la dilay midna, wuu baxsada. Lam yastakin isma dhiibin alfurusu lihaziimati alqaadisiya, Qaadisiya jabkii kasoo gaaray dartii isuma dhiibin. Fa jamacuu waxay aruuriyeen jumuucahum, ciidamadoodii, ururadoodii. Wajayashuu waxay ciidameeyeen juyuushahum, ciidamadoodiina way ciidameeyeen oo way aruuriyeen. Xata iktamala lahum, ilaa uu u kaamil noqday, u dhamaystirmay, 150,000, 150,000 oo min ashidaa'i almuqaatiliina, dagaalyahanadoodii kuwii ugu dardarnaa ah. 150,000 bay isla heleen. Niman saa isku dhiibaya ma ahan, ma aha. Falamaa goortii waqafa alfaaruuqu, Faaruuq uu ogaaday calaa akhbaari hada alxashd alcadiim, is uruursigaa weyn warkiisa markuu soo gaaray oo la yidhi 150,000 oo reer Farisa is aruursatay, markii uu maqlay, cazama wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya inuu ambabaxo ilaa muwaajahati hada alkhatari, inuu si uu oga hortago khatartaas alkabiiri weyn, binafsihi naftiisa. Oo wuxuu yidhi Cumar, anaa ciidamada hogaaminayabo, Istajurda iyo maaragtay Rustumka la sheegaya iyo waxaasoo dhan anaa u babacdhigahayo oo ciidamada hogaaminayo. Walakina wujuha almuslimiina, muslimiinta hogaamiyayaashoodii, sanawhu way ka celiyeen can dalika arrinkaas. Wa ashaaruu caleyhi waxay u tilmaameen an yursila inuu diro qaa'idan hogaamiye yuctamadu calayhi laysku hadlayn karo fi mithli hada alamri aljaliil, arrintan weyn oo khatarta ah oo kale nin hogaamiye oo looga seexan karo oo lagu aamini karo inuu magacaabo isaguna joogo ayay u ishaareen. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yihi: ashiiruu calaya, ii tilmaama, birajulin nin, liuwalliyahu saan uga madax dhigo oo ugu dhiibo dhalika athaqra, Meeshaas fongorta ah ee haawanaysa ee bannaan oo furinta hadda cusub oo hor kala noqotay, nin hogaamiye ahoo aan kaga seexday ii ishaara. Ashiiru calaya birajulin, nin ii ishaara, liuwalliyahu, saan uga madax dhigo, ugu dhiibo oon ugu diro dhalika athaqra, meeshaas bannaan, meeshaas bannaan, furintaas, meeshaa fogor, meeshaa haawanaysa oo kale camal. Faqaaluu waxay dhaheen: anta aclamu, adaa naga badiyo, bijundika, ciidankaaga, ya amiira almu'miniin, ragga adaa naga yaqaan. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, la uwaliyana, waan madax baan ka dhigi, calaa jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, rajulan, nin baan oga dhigi, ninkaasoo yakuunu ahaado ida taqal jamcaani, markay labada ciidan kulmaan, asbaqa, mid ka dheereeyo, min al asinati, warmaha la tuuray oo la gabay nin ka dheereeyo ayaan madax ka dhigi. Huwa isaguna annucmaan ibnu Muqarin Almuzani wey, ninkaasaan madax ka dhigaya. Faqaalu waxay dhaheen: huwa laha, waa mudan yahay nin madax hawshaa loo diro, Nucmaan waa mudan yahay. Fakataba ilayhi, wuxuu u qoray, fakataba ilayhi yaquulu, xaal uu leeyahay, wuxuu u qoray warqad dambaala Cumar. Warqadii waatan Cumar marka uu diray. Cumar asagoo halkaa joogo Madiina wuxuu magacaabayaa ninkii ciidamadaas madaxda ka noqon lahaa duulaya ee qabsanayo, maaragtay, meeshaas weerarayo. Waa arki doonaa meesha iyada Nahanda meesha la yidhaahdo wey, waa arkaynaa insha Allah, way noo imaan doontaa. Nahawanda meesha la yidhahdo wey, Nahawanda waa yahay. Fakataba ilayhi yaqulu, warqad buu u qoray xaal uu leeyahay: min Cabdillaahi Cumar ibn Alkhadaab ila Nucmaan ibni Muqarin. Waxay ka timid Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay ee Cumar ibn Alkhadaab ahaa. Min Cabdullahi ibni Cumar ha u qaadanina, min Cabdillaahi Cumar ibn Alkhadaab ahaa wey. Addoonkii Ilaahay bay ka timid Cumar ibn Alkhadaab ahaa, ila Nucmaan ibnu Muqarin bay ku socotaa. Ama bacdu, intaa kadib, fa inahu amri shani balaqanii, waxay soo gaaray, ana jumuucan ciidamo, in ciidamo oo min alacaajimi, reer Faaris ah, oo haddana kathiiratan, tiro badan, qad jamacuu lakum, inay sukin aruursadeen, bimadiinati Nahawanda, magaalada Nahawanda la yidhaahdo inay isku aruursadeen, adinka dartiina isu uruursadeen. Fa idaa ataaka, hadduu kusoo gaaro, kitaabii, qoraalkayga, haadaa kan ah, fasir, soco, biamri illahi, amarkii Ilaahay la soco oo meeshaas aad, wa bicawni illahi, Ilaahay kaalmadiisana ku soco, wa binasri illahi, Ilaahay gargaarkiisana ku soco, biman macaka, dadka macaaga ahana la soco, min almuslimiina, muslimiinta ah kaxayso. Walaa tudi'hum, hana marsiinin ciidanka muslimiinta, walaa tudi'hum, hana marsiinin, wacran, meel qarfa ah ha marsiinin, oon waddooyin ahayn oo cagaag ah ha marsiinin, oo fa tu'diyahu, markaa aad dhibto oy dhibtoodaan. Meel macnaha aan la mari jirin oo qarfa ah oo dhib badan muslimiinta ha marsiinin, markaa ha dhibin muslimiinta. Yani muslimiinta ciidamadii u naxaya marka Cumar. Maxaa yeelay, fa ina rajulan waaxidan, hal nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, axaba ilaya, aan ka jeclahay, min 100,000 dinaarin, 100,000 oo dinaar, hal nin oo muslimiinta ka mid aan ka jeclahay. Wasalaamu calayka, nabadgelyada dushaada ha ahaato, dhaqaaji oo soco. Habba waa kacay annucmaanu bijeyshihi, ciidankiisibuu la kacay, liliqaa'i lcaduwi, si uu cadowga oola soo kulmo. Wa arsala, wuu diray, amaamahu, hortiisana, dalaa'ica, ilaalo iyo sahan buu diray oo min fursaanihi, fardooladiisa ka mida. Sahan buu iska sii horumariyey Nucmaan ibnu Muqarin. Magaalada Nahaawanda raa in la qabto, sahan buu iska horumariyey, ilaalo. Wa arsala, waa diray, amaamahu, hortiisa, dalaa'ica, ilaalo oo min fursaanihi, fardooladiisa ka mida, litakshifa, say u ogaato, say u sahmiso, say ugu sii xaarto, lahu asaga, adariiqa, waddada. Ilaa ciidankii oo iska guurayo meesha iska gala lama dhihi karo, in ilaalo ay socoto. Falamaa goortii iqtaraba alfursaanu, fardooleydii ilaalada ahayd ay u dhowaadeen, min Nahaawanda, magaaladii Nahaawanda markay u dhowaadeen ee ninkaa boqorkaa uu deganaa.
Oo ciidamada 150,000 ay isku urursadeen. Markay magaaladii u dhawaadeen, tawaqafad waxaa istaagtay khuyuuluhum, fardihii baa istaagay oo dhaqaaqi waayey. Nag haddii la wadaba fardihii ma dhaqaaqayaanba. Magaaladiina waa u muuqataa nimanka ilaalada ahaa, ciidanka kalena waa soo socdaa. Fadafacuuha way kaxeeyeen, falam tandafic ma socon. Waa la cirbiyaa fardaha, waa aragteene, waaba dhaqaaqi waayeen bu. Si kasta haddii la yaray fardihii waa dhaqaaqi waayeen. Fanazaluu waxay ka degeen can dhuhuurihaa, guudkeediiyo duudkooday ka degeen, liyacrifuu say u ogaadaan alkhabara, arrinka ay farduhu la socon waayeen. Fawajaduu waxay ogaadeen, fawajaduu waxay heleen fii xawaafiri lkhayli, fardaha qoobabkooda waxay ka heleen shadaayaa qodxo oo min alxadiidi bir ah. Shadaaya min alxadiid, qodxo waa sida dhalada dhala la jejebiyey camal, ama falfaliir, ama waxaad tidhaha filginno, filgin bahal yaree soo midnaan arki jirin waagii dagaalada sokeeye ay socdeen, waxay isticmaali jireen militariga Soomaaliya uu isticmaali jiray bahal yar oo silig ahoo saddex gees lahoo dhulka la dhigo, loogu talagalay in lagu banjariyo baabuurta taayiradooda. Marka hadda waxaa la banjarinaya waa fardaha qoobabkooda weeye. Nimankan waa niman kumanaan sano oo xadaarad soo lahaayo, waxa weeye waxay ku dagaalamayaan technicada ay wataan waa maroodiyaal, maroodiyaal wey. Maalintii Qaadisiya bal maroodi nin faras wato muxuu ka tari? Soo ma jeedid? Faras iyo waran iyo fallaar iyo seef bay wataan, wax kala ma wataan muslimiintu. Nimankana maroodiyaal baa la wataa, maroodiyaal, soo ma jeedid? Waa nimanka hadda daadinahayo bahalkan maaragtay qodxaha daadinahayo jidka, waa miinada hadda la isticmaalo kala camal un saas oo kale wey. Waa yahay. Fadafacuuha way kaxeeyeen fardihii, oo falam tandafic ma soconin fardihii. Fanazaluu can duhuuriha, dhabarkooday ka degeen, liyacrifuu say u ogaadaan alkhabara waxa dhacay oy farduhu la socon laayihiin. Fawajaduu waxay heleen fii xawaafiri lkhayli, fardaha qoobabkooda waxay ka heleen shadaaya qodxo min alxadiidi bir ah oo tushbihu u eg ru'uusa almasaamiiri, masaamiirta madaxyadooda wax u eg oo faraska qoobkii ka mudahayabu. Fanadaruu waxay fiiriyeen fi lardi, dhulkii bay saa u eegeen. Fa idaa waaba iyadoo alcajamu, nimankii farisiinta, cajamka hadda farisiinta loo jeedaa. Fa ida alcajamu waaba iyagoo nimankii farisiinta ahaa qad nasaruu firdhiyey oo daadiyey fi duruubi jidadkii almu'adiyati tagahay ilaa Nahaawanda, magaalada Nahaawanda, wax alla wixii waddo gelaya waxay ku daadiyeen xasaka alxadiidi, xanan ama silig ama qodxo bir ay ku daadiyeen. Maxay saa u yeelayaan? Liyacuuquu say uga hor istaagaan alfursaana fardooleyda iyo walmushaata dadka lugaynahayabo can ilwusuuli inay gaaraan ilayhaa magaalada Nahaawanda, sayna u gaarin. Qof lugaynayana ma socon karo, bahalkaasaa mudayabo, farasna warkiisa wadaa. Akhbara way u warrameen alfursaanu, nimankii fursaanta ahaa oo ilaalada ahaa, annucmaan bay u warrameen bimaa ra'ow waxay arkeen. War arrintaasaan haysatay yidhahdeen. Fardihiina waa wada gulaalmeen, waa wada qoobkood waxaa galay silig. Wa dalabuu minhu waxay ka codsadeen an yumidahum inuu ku taakuleeyo o ku xoojiyo bira'yi ra'yigiisa, xeel iyo tabalkeen baa la yidhi, arrintaasaan haysatay. Fa amarahum wuxuu amray bian yaqifuu inay istaagaan fii amaakinihim, meesha hadda ay marayaan ha ka dhaqaaq inuu yidhi, halkaa dega. Wa an yuuqiduu inay shidaan anniiraana dab fi leyli, habeenkiina dab inay shitaan, liyaraahum alcaduwa cadowgu suu u arko. Nin walba oog ha shitay dab si cadowga idin arkaan. Wa cinda dalika markay idin arkaan kadib cadowgu yatadaaharuuna waxay muujinayaan bilkhawfi cabsi minhu cadowga ay ka baqayaan, iyo walhaziimati jab amaamahu cadowga hortiisa ay jabeen. Macnaha baqabeenla waxaa la yidhahda weeye, waa in nimanka laga soo saaray godka ay ku jiraan. Bahalkan lama guri karee, Siligaani waxaana ma samayn karaan nimankaan, ma xaaqi karaan, ayagii dhigay basa xaaqi karo. Tabtii ay ku xaaqi lahaayeen baa marka laga shaqeynaya, waa loo baqabeenlaynaya, inta la istuso madaxa la tusaa loo cararaya. Ha ku soo cayrsadeen, say kusoo cayrsadeen, waa inay xaaqaan siliga. Markay siliga xaaqaan baa rabaa marka in dhabarka laga jebiyo. Saas wey markaa waa tab. Wuxuu yidhi wa an yuuqiduu inay shidaan anniiraana dab fi leyli habeenkii dhexdiisa, liyaraahum lcaduw suu cadowga u arko. Wa cinda dalika markuu cadowga arka kadib, yatadaaharuuna waxay muujinayaan oo iska yeelyeelayaan bilkhawfi cabsi minhu cadowga isagii ayagoo ka baqaya, walhaziimati sida ayagoo jabay, amaamahu cadowga hortiisa, liyuqruuhu say u hunguri geliyaan ama ay maaragtay ugu khasbaan bilaxaaqi bihim cadowga inuu soo haleelo ka daba yimaado oo soo cayrsado, iyo wa isaalati inuu cadowgu xaaqo maa zaracahu wuxuu ku beeray oo ku daadiyey oo min xasaki lxadiidi qodxihii iyo siligii ahaa, birta ahaa, inuu xaaqo. Ilaa lama cayrsan karo haddaanu ayaga laftoodu mudayaaye, waa inay iyagu iska xaaqaan. Marka wajaazad way fushay, wajaazad way meel martay alxiilatu tabtii cala alfurusi, furus way ku fushay, sidii uu ugu talagalay bay wax u dhaceen. Famaa in ra'aw maysan arkin daliicata jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ilaaladoodiyo tamdii tegayso munhazimatan sidii iyadoo jabtay amaamahum hortooda, xataa arsalow ilaa ay soo direen nimankii reer Faaris cumaalahum shaqaalahoodii ilaa ay soo direen. Fa kanasuu waxay xaaqeen adduruqa wadooyinkii min alxasaki xanankii iyo siligii ay ku daadiyeen bay ka xaaqeen iyo qodxihii. Markaysaa u xaaqeen bu fakara calayhim almuslimuuna, muslimiintii baa ku rogaal celisay hal mar. Waxtalluu waxay qabsadeen tilka duruubi, waddooyinka o dhan bay degeen. Intaa un baa laga rabay awalba. Caskara way degeenoo way saldhig caskara wuu dejiyey Annucmaan ibnu Muqarin bijeyshihi, ciidankiisi buu dejiyey oo salka u dhigay calaa mashaarifi Nahawanda, magaaladii Nahawandahi dusheeda duleedkeeda ayuu intaasoo meelood buu ka degay geesaha. Markaa silig celinayana ma jiro. Wacazama wuxuu go'aansaday calaa an yubaaqita inuu ku kadiyo caduwahu cadowgiisa bilhujuumi weerar gaadmaa hal mar inuu ku qaado. Fa qaala lijunuudi ciidankiisa wuxuu ku yidhi: innii anigu mukabirun waan takbiirsanayaa halaathan saddex jeer baan takbiirsanayaa. Fa idaa kabartu, waa meesha hadda kow labo saddex dadki ay ka dhahan wey. Fa idaa kabartu aluulaa, midda koowaad markaan takbiirsado, falyatahaya ha isdiyaariyo, ha diyaar garoobo man lam yakun qad yatahaya, midka qofkaan horey u diyaar garoobin marka ugu horeysa Allahu akbar iraa ha isdiyaariyo, kii fadhiya ha istaago, kii jiifay ha kaco, ha isdiyaariyo. Wa idaa kabartu thaaniya, marka labaad markaan takbiirsado, falyashdud ha giijisto kullu rajulin minkum qof kastoo idin ka mid a silaaxahu hubkiisa calaa nafsihi naftiisa gacanta hubka ha ku qabsado. Fa idaa kabartu thalitha, markaan saddexaad aan takbiirsado, fa innii anigu xaamilun waxaan weerarayaa calaa acdaa'i illahi cadowga ilaahay, faxmiluu maci ila weerara. Markaa hal mar ha lagu yaaco marka, yani Allahu akbarta lafteeda madfaca madfaca. Kabara wuu takbiirsay Annucmaan ibnu Muqarin bitakbiiraatihi halaatha, saddexdiisi takbiirood. Wandafaca wuu isku qaado wuu jiiray fii sufuufi alcaduwi cadowga safkiisii, kaanahu waxaad moodaa allaythu aar, allaythu caadiyan, waxaad moodaa libaax aar ahoo caadiyan cartamahayaad moodaa, libaax cartamahay. Yani waad aragteen commandosta iyo markay dagaalamayaan waxay ku daraan cod iyo qayla ku daraan dagaalka. Yani waa kaalmo weeye, cadowgana niyad jabin bay u tahay. Libaax markuu dagaalamayo waa kan qayliyo, xayawaanaadka o dhan waa sidaa badankooda. Eyga markuu dagaalamayo waa kan qayliyo, bisada markay dagaalamayso waa tan qayliso. Qayladaas marka waa madfac kale oo dagaalka nabarka kugu dhacayo. Waxa qayladuna waa qayb kale wey oo argagax gelin ah wey. Marka Allahu akbarti hal mar markay isku yartay Iyadii baa matac kanooni iyadaa noqotay marka. Wandafaca wuxuu isku qaadoo jiiray fii sufuufi alcaduwi, cadowga safafkiisii, kaanahu waaba isagoo allaythu caadiyan, libaax cartamaya ah. Watadafaqa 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 way burqadeen waraa'ahu gadaashiisana junuudu lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodii baa burqaday, tadafuqu sayli, sidee daadku u burqado. Wadaarad way wareegtay bayna alfariiqayni, labadii ciidanna, raxa macrakatin, dagaal dhagax shiidkii baa wareegay, dagaalkaasoo daruusin lagu hoobtay. Dhagax shiidku bahalka shiida ee badarka lagu shiido weye, ayaa laga cabiray labada ciidan, dagaal lagu riiqmay oo kale wey. Wadaarad way wareegtay bayna alfariiqayni, labadii ciidan dhexdooda, raxaa macrakatin, dagaal dhagax shiidkii, daruusin lagu hoobto lagu riiqmay, oo qalama ay yar tahay shahida taariikhulxuruubi, taariikhta dagaaladeedu inay aragtay lahaa dagaalkan oo kale masiiran dhigeeda, weliga isagoo kale aan la arag. Fatamazaqa waxaa gogo'ay jeyshul furusi, ciidankii Furus, shara mumazaqin, googo midkii ugu xumaa, way kala farxadeen, mid mid haystaa la waayay. Wa mala-ad way buuxisay qatlahu dilkiisii dadkii laga laayeyna assahla iyo waljabala, buuraha iyo dooxooyinkay buuxiyeen dadkii laga laayay. Wasaalad way godoonto, way rogmatay, way qulqushay, dimaahu dhiiggiisi baa qulqulay, dhiigoodii filmamaraati dhabooyinkii iyo waduruubi jidadkii buu qulqulay, dhiiggii ka baxay. Dadku markuu tiro bato oo qof hal qof oo gaari jiray haddaad aragto oo dhiig baxay, waad la yaabaysa dhiigga intaa lagama qofkaana ku jiray. Marka boqolaal iyo kumaan kun maxaad umalaysaa? Markaa tog buu noqday dhiiggii baa yaa sidii u qulqulay. Wakadalika maalintii Musaylamat lkadaab lala dagaalamaya xadiiqat lmowt, sidaasuu dhiiggu u qulqulay. Markaa 20,000 oo qof baa ku dhimatay maalintaa ayaa la yidhaahdaa. Marka dhiiggii baa qulqulay. Marka wasaalat dimaa'uhu, dhiiggii baa socdoo shubmay oo qulqulay filmamaraati jidad dhabooyinkii la marayo, waduruubi jidadkii. Falaziqa wuu simbiriraxday jawaadu Nucmaan ibnu Muqarin, Nucmaan ibnu Muqarin faraskiisi baa simbiriraxday bidimaayi, dhiiggii qulqulhayuu ku simbiriraxdayoo fa surica waa la legdo, waa dhacay. Oo wa usiiba waa la dhaawacay annucmaan nafsuhu naftiisii isaabatan, dhaawicid qaatilatan loo dhinto halis ah ayuu dhaawacmay, dhulku ku dhacay. Fa akhada wuu qaatay akhuuhu walaalkiis Nucmaan ibnu Muqarin, walaalkiis baa qaatay alliwaa calankii miyadii gacantiisu kala baxay. Wasajaahu wuxuu ku daday biburdatin go kaanad macahu uu sitay buu saa ugu daday. Wuu qarinayaa in la arkuu diidayaa, waana isu egyihiina, waa niman walaalo ah. Dagaalku markuu halkaan marayo qaa'idkii muslimiinta waa la dilay haddii la yidhaahdo niyadjab baa imaanayo, arrintaasu marka qarinayaa ayuu qarinayaa. Go' buu saa ugu daday, calankii buu ka qaatay. Yani walaalkii dhimayay tol beelaye dhintaye ba ma dhihin. Meesha waa meesha loo wada socdo, nin walba uu tamaninayo inuu shahaado helo. Fa akhada waxaa qaatay akhuuhu walaalkiis alliwaa calankii miyadii gacantiisu ka qaato. Wasajaahu wuxuu ku daday biburdatin go' kaanad macahu uu sitay. Wa katama waa qariyey amra masricihi dilkiisii can ilmuslimiina, muslimiinta waa ka qariyey. Walamaa goortii tama uu dhammaystirmay annasru alkabiiru, guushii weyneyd markay dhammaystirantay oo muslimiinta ay guulaysteen, guushii weyneyd, guushaasoo samaahulmuslimuuna muslimiinta ay u bixiyeen fatxulfutuuxi, guushii guulaha ay u bixiyeen, oo dagaalka dhammaado muslimiintu guulaysteen. Sa'ala aljunuudu ciidankii waxay isweydiiyeen, sa'ala way weydiiyeen aljunuudu ciidankii, ciidamadii almuntasiruuna guulaystay, can qaa'idihim hogaamiyahoodii bay weydiiyeen, albasili geesiga ahaa oo libaaxa ah, annucmaan ibnu Muqarin ah, oo ninkii Nucmaan ahaa. Fa rafaca wuu ka qaaday akhuuhu walaalkiisa alburdata go'i buu ka qaaday canhu xaggiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa amiirukum, waka amiirkiini waa shahiiday. Qad aqara allahu ilaahay waa qaboojiyey, waa sugay caynahu ishiisii bilfatxi furitaankii. Wa khatama lahu ilaahay wuxuu ku khatimay, asaga ugu khatimay Bishahaadati, shahaado. Cimrigiisa Ilahay wuxuu ku khatimay shahaado, oo ninkaas waa shahaado qaatay. Insha Allahu tacaala intaasay ku eg tahay siiradii Nucmaan ibnu Muqarin Almuzani. Wixii aan khaladnay Ilahay naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Saxaabiga noogu xogi doono waa Suhayb Rumi. Insha Allah habeenkii khamiistaan akrin doonaa biidni illahi tacaala. Darsiguna waa socon doonaa Ramadaanka 20-ka hore, marka sidaa ha loola socdo insha Allahu tacaala. Baraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.